Calaykum. Topic-ga maanta ka hadlayno waxaa weeye crypto coin iyo crypto token. Maxay ku kala duwan yihiin? Coin versus token waa su-aal taagan oo gudagalayna. Coin haddaan ku bilaabno tusaalihiisa, coin independence blockchain gooniya buu leeyahay. Coin waa digital currency oo blockchain gooniya leh, siday u fududeyso lacag isku diritaanka iyo wax kala iibsiga. Coin kasta blockchain gaaruu leeyahay. Use casekiisa haddaan u gudagalno, waxaan u adeegsan karnaa in lagu kaydiyo qiimaha lacagta. Waxaan u adeegsan karnaa in lagu kaydiyo qiimaha lacagta. Shirkadaha blockchain gooniya leh waxaa ka mid ah Bitcoin, BTC, blockchain gooniya leedahay. Waxaa kaloo ka mid ah ETH oo loo soo gaabiyo Ethereum, blockchain gooniya leedahay. Haddii la rabo in la sameeyo coin cusub, wuxuu u baahan yahay new blockchain in loo dhiso. Wuxuu kaloo u baahan yahay waqti. Wuxuu kaloo u baahan yahay dadkii ku xeeldheeraa xirfadan in la helo. Tusaale guud baan siinayaa. Tusaalahaas waxaa waaye coin wuxuu lala barbardhigi karaa guriga adigu leedahay oo gadatay oo your own property ah oo ku dhex nooshahay. Waxaa lagaa rabaa dayactirkiisa. Sidaa rabtid baa gurigaas wax uga bedeli karaa decorationkiisa. Sababta u dayactiraysin waxaa waaye qiimihiisa inaad kor u qaadid, beri ka maalin aad gadi kartid. Marka dayactirka adaa lagaa rabaa. Coinna waa saas, wax kasta saa isla wato. Waxaa kuu soo haray token baa hadda u daadegan. Token baa u gudagalaynaa. Token waa lacag digital ah kuna tiirsan blockchain kale. Blockchain kale token uu ku tiirsan yahay. Token haddii la rabo in la abuuro, muxuu u baahan yahay blockchain kale oo existing ahaa ama horeeyey in lagu dul dhiso, sida Ethereum oo kale. Haddii la rabo in la dhisana, processkiisu wuu fudud yahay. Shirkadaha aan lahayn blockchain u khaasa waxaa ka mid ah Litecoin, Enjin. Tusaale guud haddaan usoo qaadano tokenka, waxaa waaye guri markaa ijaaratay, guri baa ijaaratay, waa ku dhex nooshahay. Maadaama aa guriga ijaaratay aduu iska lahayn kuna dhex nooshahay, dayactirkiisa lagaama. Coin iyo token labaduba waa digital currency. Waa la isku diri karaa, waa la isku xawili karaa, waxaa loo adeegsan karaa in lagu kaydiyo qiimaha lacagta. Labadaba shaqadaasay qabtaan. Waa la isku diri karaa, waa la isku xawili karaa, digital currency waaye. Waxaana loo adeegsan karaa kaydka qiimaha lacagta. Ama labada coin iyo token farqiga u dhexeeya maanta ka faa'iideysanaynay. Aad baa ugu mahadsantihiin. Wixii su-aalo ah, wixii commenti ah, hoos ku soo qora. Kulan dambe.